بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta Ramadaanka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu ka qaadan doonnaa bisha Ramadaan axkaamteedii, fadaa'isheedii ayaan qaadanaynaa iyo waxyaabaha habboon qofka siduu uga faa'iidaysan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo bishii barakaysaneed ee Ramadaan noo biliyey oo na soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan Ramadaan wuxuu ku khaas yeelay bilaha dhexdooda, 12kii bilood oo sannadka. Ilaahay bishaan waxyaabuhu ku khaas yeelay oo fadaa'il, waxyaabo fadli badan oo aad u waaweyn iyo waxyaabo oo masiye ah, bimiisaati kahiira, waxyaabo oo ay bilaha kale ay kaga soocan tahay ayuu Ilaahay ku khaas yeelay. Ilaahay markuu ka hadlaayay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Suuratu Albaqara ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku yidhi. Marka taas markaad fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha waxa waaye shahru Ramadaan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey waaye. Macnaha shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa khusuusiyada ay leedahay waaye. Macnaha bisha waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ee maxaa la dhahayey sharafta gaarka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala bishaani khaas uga dhigay bishii Qur'aanka la soo dejiyey inay tahay, bishii Qur'aanka la soo dejiyey inay tahay. Taas horta waa qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waaye. Ilaahay marka wuxuu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, khusuusiyadeeday ka mid tahay. Macnaha waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Maxaa laga wadaa? Macnaha sharaf uu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey inuu kalaamkiisa la soo dejiyo. Kalaamkii Ilaahay Qur'aankana hanuun ayuu u yahay baa layidhi. Macnaha waxay u tahay bishaasi Qur'aankaasi Ilaahay soo dejiyey dadka hanuun, hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa waalfurqaan. Taas waa mid waaye. Aayaddaasi marka waxaad arkaysaa bisha inay khaas Ilaahay uu siiyey, maxaanku idhaahdaa, Qur'aan soo dejinta. Taas waa qodob waaye. Marka waxaan fiirinaynaa aayaddaani oo Ilaahay ku sheegay shahru Ramadaan Laba masiyo waaweyn inay leedahay, laba masiyo oo ay kala soocan tahay ayaan fiirinaynaa. Masiyada koowaad, Qur'aanka ayaa la soo dejiyey, inzaalu lqur'aani fiihi liajli hidaayati linnaasi. Qur'aankii ayaa bishaan la soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey dadka in lagu hanuuniyo, mugdiyada in looga saaro, nuurka in loo saaro, inay aragti qoto dheer xaqa ay ku arkaan inay helaan, oo xaqa inay gartaan oo baatilka ay ka gartaan. Kitaabkan weyn ayuu Ilaahay subxaana soo dejiyey. Kitaabkani wuxuu ku dhex jiraa bini'aadanka oo dhan, khalqiga iyo bini'aadanka oo dhan masaalixdiisii ayaa ku jira, iyo waxyaabihii khalqiga uu ku liibaani lahaa ayaa ku jira, adduunye iyo aakhiro, sacaadatu daarayni, sacaadatuhaa fi dunya waalaakhira, ina adduunyana lagu liibaano, aakhira lagu liibaano ayaa Qur'aankii ku dhex jira. Marka taas masiyo gaara waay. Masiyada labaad waxaa la yidhaahdaa iijaabu siyaamihi fi lummati almuxamadiya. Masiyada gaarka ay leedahay waxa waaye aayaddaani ummadda Nabi Moxamed, ummadda la yidhaahdo almuxamadiya la yidhaahdo, waxa waaye waajibkii lagu waajib yeelay soonka waaye. Markuu Ilaahay uu amray: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu", qofka idinka idinka mid ah oo bisha arkaaye ha soomo, Suuratu Albaqara. Wa siyaamu Ramadaan, Ramadaan soonkiisana wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay, tiir ka mida waaye. Waxaa kaloo Ramadaanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu nagu farad yeelay, farad ka mid waaye, oo weliba dadka ay yidhaahdaan macluumu min addiini bidaruura, macnaha waxyaabaha diinta la yaqaano oo daruuriga ah waaye, oo waxa waaye caasha garatay la yidhahdo, cid kasta waa taqaanaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa ijmaacu lmuslimiin, muslimiinta oo dhan waa isku ijmaacsan yihin, waa isku raacsan yihiin. Sidaas darteedaa la yidhi qofkii inkira wuu ku gaaloobayaa. Marka taasna waxa waaye fadaa'isha bisha ay leedahay. Faman kaana xaadiran saxiixan wajaba calayhi sawmu ashahr adaa'an. Waxa waaye qofkii xaadira oo jooga oo saxiixa, caafimaad qaba, waxa waajib ku ah bisha inuu soomo, adaa'anna uu ku soomo, macnaha waxa waaye ayadoon qallo ahayn, oo Ilaahay yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii idinka idinka mid ah soonka uu joogo, waxa waaye u arkaay, ha soomo. Waman kaana musaafiran, qofkii musaafir noqda soonka dhexdiisa, mise aw mariidan, mise qof xanuunsan uu noqdo, wajaba calayhi sawmu qadaa'an. Kii hore waxa waaye bisha hadduu qofkii bisha arka, adaa'an inuu ku soomo waa waajib. Qofkii musaafir, musaafirnimo ay soo gasho mise xanuun uu ku yimaado, waxa waaye soonka wuxuu soo soomayaa isagoo qallo ah, waxa waaye bilooyinka kale ayuu soo qallaynayaa. Ilahay yidhi: "Waman kaana mariidan ow calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra." Waxa waaye qofkii xanuunsan, waxa waaye mise safar uu ku jiro, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ah oo qallo waaye, min ayaamin ukhra, maalmo kale oo bilaha kale inuu soomo. Marka waxaa noo caddaatay annahu laa manaasa min siyaami shahri. Marka waxa waaye aayaddaani waxay caddaysay meel looga baxsan karo oo looga dhuuman karo bisha soonkeeda ma jirto. Imaa adaa'an, qofka inuu asaga oo adda'a inuu guto, iyo wa imaa qadaa'an, mise asagoo lagu leeyahay inuu qadeeyo. Ilaa fii xaqi alkabiiri alharami ma ahane, qofka da'da oo haramka ah oo isku da, maxaanku idhaahdaa, duq duq noqday ma ahane, mise walmariidi almusmin, labadaas ayaa ka fakaraya inay soomaan. Qof waayeel ah oo da' ah oo aan kari karin, iyo qof xanuunsan oo xanuunkiisa aan daawo laga sugaynin oo musmin noqda, alladiina laa yastatiicaani alsiyaama, qofkaas waayeelka ah, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, mise qofkaas xanuunsan isagoon waayeel ahayn oo aan kari karina, xanuunkiisana daa'im yahay, Waxa waaye oo aan awoodi karin inay soomaan, waa yahay fa qadaa'an walaa adaa'an, laa qadaa'an walaa adaa'an, qadana kuma soo ku soomayaan, addana kuma soomayaan. Falahumaa xukmun aakhar, kuwaasi waxay leeyihiin xukun kale ayay leeyihiin, wuuna noo imaan doonaa. Taasna waa mid waay. Wa min fadaa'il haada shahr, bishan fadligeeda waxaa ka mid ah maa bayanahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxyaabihii nabiga uu noogu caddeeyey, axaadiis saxiixa uu noogu caddeeyey, sida saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimba waxaa ku sugan xadiis ay Abaa Hurayra ay ka wariyeen radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa jaa'a Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabu aljannati, jannada albaabyadeeda waa la fufurayaa, wa gulliqat abwaabu naari, naarta albaabyadeedana waa la xixirayaa, wa sufidat ishayaatiinu, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Marka xadiiskan wuxuuna tusayaa masiyo haddana gaar ah oo bishaan barakaysanee Ramadaan waxyaabaha ay bilaha kale ay kaga soocan tahay. Tan koowaad waxaa la yidhaahdaa waxa waaye masiyadeeda ama fadligeeda in jannada albaabyadeeda ay furan yihiin oo diyaar yihiin. Qofkii dhintaba waxa waaye jannada albaabyadeedii maba xirnaba. Taasina waxa waaye wadaalika likathrati alacmaali asaalix, waxaa loo furay waxaa badan acmaasha saalixada la qabsanaayo, allatii tushracu fiihi, oo la jideeyey, iyo walatii sababu dukhuuli aljanna. Maxaa yeelay camal waxaa jira oo Ramadaanka haddii la sameeyo oo waxa waaye Ramadaanka dhexdiisa la jideeyey oo sababtii jannada lagu galaayay ay tahay, macnaha sababtii jannada lagu galaayaa diyaar ah qofkii la yimaado. Marka waa diyaar waay. Ilaahay baa qur'aankiisu ku leeyahay: udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad soo shaqaysateen darteeda jannada ku gala. Saasaa leey Suuratu Naxli. Taasna waa midaay. Midda labaad, masiyada labaad ama fadiilada gaarka ay leedahay bishaani waxa waaye naarta albaabyadeeda ayaa bishaan la xirayaa. Taasi maxaa waaye? Maxaa jana naarta albaabyadeeda loo xirayaa? Ilaahay caasintii lagu caasi jiray ayaa yaraanaysa. Sababtaasina waa sabab Ilaahay haddii lagu caasiyo sababtaasaa naartaasi lagu geli lahaa. Marka naarta sabab lagu galo maba taalaba, waa la xirayaa. Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay: fa amaa man daqaa, qofkii qooqa oo wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan adduunye uun doortahay, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiimo ayuu u hooyanayaa. Suuratu Naasicaat. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku yidhi Suuratuljin: waman yacsi allaaha wa rasuulahu, qofkii caasiya Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa inna lahu naara jahannama, wuxuu leeyahy naaru jahannamo, khaalidiina fiiha abadan, naartu jahannama ayay ku waaraayaan. Qaybta taas waa mid waaye. Masiyada labaad waxa waaye saddexaad leh, annaha tusafidu fiihi shayaatiin. Waxyaabaha bishaan bilaha kale ay kaga socan tahay, shayaadiinta ayaa xirxiran, ayaa la xirxirayaa. Macnaha waxaa laga wadaa tuqallu wa tuwathiq, waa la xirxirayaa, waa la dabrayaa. Marka ma awoodi karaan shayaadiinta, waa yahay, inay dadka baadiyeeyaan. Dadka inay baadiyeeyaan marna ma awoodi karaan. Muslimiinta inay baadiyeeyaan ma awoodi karaan. Wa iqwaa'uhum bilmacaasi, dadka inay ku baadiyeeyaan oo ku kediyaan Ilaahay caasintiisii. Wa sarfahum can alcamali asaalix, inay dadka ku baadiyeeyaan oo ay ka leexiyaan camalka saalixana ma awoodi karaan. Sida kamaa kaana tafcalu min gayrihi hada shahr, bilaha kale oo bishaan ahayn sidii ay shayaadiinta dadka u baadiyeynayaan uma baadiyen karaan waay. Wa manaca hada shahr almubaarak min musaawalati hada alcamal alkhabiif inamaa huwa raxmatun lilmuslimiin. Bishaan barakaysanee Ramadaan waxa waaye acmaasha oo khabiifka ah oo xunxunka ah oo laga dheeraado oon Ilaahay dadka ka dheeraynayo, waa naxariis oo dadka muslimiinta loo naxariisanayo waaye. Maxaa waaye? Maxaa loogu naxariisanaya? Litutaaxa lahum alfursa, dadka in la siiyo ama loo fududeeyo fursad inay helaan oo khayraadka ay ku sameeyaan, fursad inay helaan in loo fududeeyo xumaantooda lagu asturaayo. Waxaa kaloo ka mid ah bisha Ramadaan Shahrulmubaarak fadaa'isheedu waxaa ka mid ah xasanaadkii la sameeyo waa la labalaabayaa, mudaacaf, annahu tudaacafu fiihi alxasanaat, xasanaadka ayaa la lalaabayaa. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa la wariyey anna naafilata tacdilu fiihi ajru alfariida. Naafilada ama sunnada Ramadaanka la samaysanaayo waxay ajarkeeda la mid tahay faradka oo kale, salaadaha faradka iyo waxa waaye waxyaabaha sadaqada faradka iyo wax kasta oo farad ah. Waxa waaye ajarkii aad ka heli lahayd ayaa wixii sunno oo aad la timaadana ayaa lagu qorayaa. Taasna waa mid waaye, tacdilu fiihi ajru alfariida. Waalfariidatu marka tii waajibka oo caadiga aheedo, salaaddii waajibka aheed, soonka la soomayo, sadaqadii iyo wixii oo dhan, fariidadana tacdilu fiihi ajru 70 fariida, waxay u dhigantaa ajar 70 oo faradkii caadigaa bilaha kale la samaysanayay ajarkoodii oo 70 ah ayay u dhigantaa. Tacdilu fiihi ajra 70 fariida, taas waa mid waay. Waman fatara fiihi saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, kaana makfiratan lidunuubihi, afurintaasi qofka sooman oo aad afuriday waxay u tahay dembi dhaaf ayuu qofka helayaa. Kow iyo wa cidqu raqabati min annaar, qoortiisa waxaa laga xuraynayaa naarta laga xuraynayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa kaana lahu mithla ajri daalika asaa'im, qofkaas aad afuriday soonka qofkii soomanaa ajarka aad waxawaaye afurinta aad afuriday so ajarka uu soonka uu ka helayo oo kale ayaa lagu qorayaa, min gayri an yanqusa min ajrihi shay, kii soomanaa aad afuridayna ajarkiisi ayadoo aan waxba laga naaqusinaynin. Wa kullu haadihi khayraatun, dhammaantooda waxa waa khayraat waay, khayraad fara badan waay, waa jamac waay, khayr maaha, khayraad kulligooda. Wa kullu haadihi, intaan aan soo sheegnay oo dhan waa khayraad, waxa waaye waa barakaad, barakooyin fara badan, wa nafaxaat, naxariista Ilaahay ayaa soo daadanaysa, taxullu cala almuslimiin. Barakaadkaasi iyo nafaxaadkaasi iyo khayraadkaasi waxay ku soo duldegaysaa dadka muslimiinta. Goormay helaayaan? Bisha barakaysan ee Ramadaan bilashadeedaba laga soo bilaabo. Waxaa habboon marka qof kasta oo muslima intaas wanaag ah markii lanoo sheegay, waxaa fiican inaan ka faa'iidaysano oo aan si fiican ku soo dhowayno, oo waxa waaye bisha si fiican aan uga faa'iidaysano. Waxawaaye maxaan uga faa'iidaysanaynaa? Kow, inaan ku faraxno. Labo, khibta inaan samayno iyo suruur, farax inaan muujino, inaan Ilaahay ku mahadino. Waxa waaye gaaritaanka Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Maxaa yeelay dad fara badan oo jeclaan lahaa Ramadaanka inay joogaan ayaa nasiib u yeelan waayey. Marka adiga maadaama Ilaahay uu nasiib uu kuu siiyey oo uu ku soo gaarsiiyey, inaad ku qaabisho farax iyo raynrayn iyo Ilaahay inaad ku mahadiso maadaama uu bisha ku soo gaarsiiyey. Oo waxa waye inaad Ilaahay weydiisato haddana, Ilaahay maadaama uu ku soo gaarsiiyey, inaad Ilaahay weydiisato inuu kuu kaalmeeyo, inuu kugu kaalmeeyo waxyaabo fara badanoo khayrkaas aad aruursan lahayd, inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo, inaad Ilaahay ka bariso: Ilaahay ou iigu kaalmay, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo soonka soomaysa, inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo iyo acmaal saalixa oo dhan aad samaysanayso inuu Ilaahay gacan kugu siiyo. Maxaa yeelay bil weyn waay, bisha waa bil aad weyn waay, mawsim waa xilli, waxa waaye munaasabad oo aad u sharaf badan waaye, wafdi barakaysan waaye, wafdi oo barakadiisa wata oo ummaddan ayuu Ilaahay uga talagalay inuu Ilaahay ku barakeeyo. Marka mar walbaba Ilaahay waxyaabaha aan ka baryayno waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo Ramadaanka barakadiisii iyo nafaxaadkiisii inuuna siiyo. Waxa waaye inaan Ilaahay ka barino oo aan Ilaahay aan ku celcelino waayo. Qaybtaanana waxaan ku fiirinaynaa, waxaan caddaynaa waxyaabaha oo habboon oo ugu fiican in laga faa'iidaysto wakhtiyada Ramadaanka, awqaatu Ramadaan almubaarak, waxyaabahaasi laga faa'iidaysanayo. Marka mar kastaba inaan Ilaahay ku mahdino fadligiisa iyo ixsaanka Ilaahay uuna siiyey. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu nagu tafadulay waxa waaye inuuna soo gaarsiiyeyba bishii Ramadaan Ilaahayna soo gaarsiiyey, waa fadli weyn waaye.
Dhinaca kalena waxa wanaag ah, Ilaahay wuxuu noo makameeyey waxa waaye acmaal saalixa ah oo aan Ilaahay ugu dhowaanayno. Taasna waxa waaye aad bay muhiim u tahay. Marka mar walbaba waxaa la iskula dardaarmaya bishan barakaysan cabsida Ilaahay, in Ilaahay laga cabsado. Cabsida Ilaahayna maxaa waaye? Waxa waaye wax kasta marka aad ka baqayso waad ka cararaysaa, laakiin Ilaahay marka aad ka baqayso asagaad u cararaysaa. Wixii ku faray baad fartoomaysaa, wixii kaa reebayna waad ka haraysaa, maca daalika waad baqaysaa. Macnaha waxa waaye Ilaahay cabsidiisii waxa waaye bilooyinka sidaad Ilaahay uga baqaysay inaad Ilaahay uga baqdo. Laakiin bishaani waxa waaye waxay leedahay masiye khaasa ayay leedahay. Cabsidaad Ilaahay ka cabsanayso inaad masiye gaaray leedahay. Maxaa yeelay khayraadka mawsimul khayraat aa la yidhahdaa. Khayraadku wakhtigii la aruursanaayay waaye mawsimul khayraat. Waxaa laga wariyay nabigeena sala Allahu aleyh wasalama kaana yadcu Allaha bibiluuqi Ramadaan. Ilaahay buu wuxuu ka baryi jiray Ramadaan inta aan la gaarinba inuu Ilaahay gaarsiiye ayuu Ilaahay ka baryi jiray. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama kaana yubashiru asxaabahu, macnaha rasuulkeena ducada uu ku ducaysan jiray inta aan Ramadaanba la soo gaarin wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaana wa ballignaa Ramadaan." Marka fiiri inay muhiim tahay oo nicmo weyn tahay gaar ina aad gaartaba. Waxyaabaha Ilaahay uu rasuulka ka bari jiray waxa waaye: "Ilaahayow noo barakay bisheena Rajabka ah," markii 2 bilood ay Ramadaan ka dhiman tahay waay. "Ilaahuw Rajabkeena noo barakay iyo Shacbaankeenaba Ilaahuw noo barakay, wa ballignaa Ramadaan, Ramadaanna na gaarsii." Waxaa rasuulkeena sal Allahu aley wasalam laga wariyey inuu asxaabtiisa ugu bishaarayn jiray bisha bilitaankeeda iyo dhalashadeeda wuu ugu bishaarayn jiray. Wuxuu u caddayn jiray rasuulka sal Allahu aley wasalama waxyaabaha bishaan bilaha kale ay la gaar tahay ayuu ugu bishaaray jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Yaa ayuha annaasu, dadow, qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak." Waxaa idinsoo hareeyey oo idinsoo daboolay bishii bil aad u weyn oo barakaysan ayuu Ilaahay idinku hareeyey. Macnaha idin waxa waaye adallakum, waxaa idinsoo hareeyey sida daruur. Ilaahay wuxuu idinku hareeyey oo idinku daboolay bil aad u weyn oo barakaysan. Wuxuu ku buraarujinayay asxaabtiisa, rasuulkeena asxaabtiisa wuxuu ku buraarujin jiray inay ku dadaalaan acmaasha saalixaadka ay ku dadaalaan, oo ay uga horayso acmaasha wixii Ilaahay kugu waajib yeelay oo faradka ah, kadib wixii Ilaahay waxa waaye sunnooyinka nawaafisha oo waxa waaye intaas oo dhan inaad ku dadaasho, oo salaad la dukada ha ahaato, maxaan ku idhaahdaa, sadaqa la bixiy ha ahaato, inaad ku dadaasho waajibka iyo sunnadaba. Wa badli macruufi waalixsaan, qofka inuu bixiyo macruuf inuu sameeyo iyo ixsaan, sabr, daacada Ilaahay oo lagu sabro, waxa waaye maalintiina oo lagu camiro oo lagu buuxiyo soonka la sooman yahay oo lagu camiro, habeenkeedana oo lagu camiro oo lagu buuxiyo qiyaamu leyl, saacadihiisa oo saacadaha kalena mar uu Qur'aan qofka akhrinaayo oo maruu Ilaahay xusaayo, marna uusan qofka inuusan iska dayicin oo khaafilnimo inaysan ku qaadin, halmaan khaafil inaadan noqonin, jeesasho aad khayrka aad ka jeesanaysa inaysan ku qaadin, sida dadka ashqiyada la yidhaahdo, kuwa guuldarsaday oo dhurdarsaday xaaladdoodii. Maxaa yeelay Ilaahay bay halmaameen. Kuwaasi tilmaantooda maxaa waaye? Kuwa guuldarsaday Ilaahay iyo dikrigiisii iyo aakhiro iyo fadliga wanaaggii bay halmaameen. Markaasaa Ilaahay ayagana naftoodii ayuu halmaansiiyey. Kuwaas oo kale inaadan noqonin. Marka maxaa yeelay ma ka faa'iidaysanayaan kuwaas ashqiyada ah, waxa waaye mawaasimul khayraadka kama faa'iidaystaan, mana garanayaan mawaasimul khayraadka xurmada iyo qiimaha ay leedahay ma garanayaan, mana qadari karaan, maxaan ku rahdaa, qiimana ma siin karaan oo ma miisaami karaan. In fara badanoo dadka ka mid ah bisha ma garanayaan. Dad badan bishaan fadaa'isheeda iyo wanaaggeeda ma garanayaan, ilaa waxay waxa waaye ilaa annahu shahrun litanawuci alma'aakili waalmashaarib. Dad baa waxa waaye bishaanba qiimaheeda waxay u arkaanba bil cunitaan fara badan la diyaarsanaayo la cunaayo, bil cabbitaan badan la diyaarsanaayo la cabbaayo ayay u malaynayaan. Markaasa macnaha fahamkoodiiba bishii Ramadaanba wanaagga aan soo sheegaynayba aan u muuqanin, waa khaafiliin waay. In fara badanoo dadka ka mid aba bishaba waxay u arkaan bil wax la cuno oo wax la cabo keliya. Markaasa waxay ku xeel dheeraanayaan oo ay ka badbadinayaan waxa waaye naftoodii in ay siiyaan oo ay, maxaan ku rahda, ay cunsiiyaan Wax kastoo naftooda ay jeceshahay inay xoogga saaraan, oo aragtidooda oo dhanba bisha in raashinka noocyo kala duwan in la cuno, cabitaan noocyo kala duwan in la cabo unbaa bisha ay u arkaanba. Maxaa waaye, markaasa dabcigoodaba waxa waaye inay badiyaan soo iibsashada ay soo iibsanayaan wax walba alkamaaliyaad. Waxa waaye nolosha waxay u kala baxdaa saddex. Waxa waaye aldaruuriyaat waalkamaaliyaat waaltaxsiinaat. Marka ayaga daruuriyaad waxaa la yidhahdaa waxa aad la'aantoodaba aadan noolaan karin, daruuriyaa la yidhahdaa. Kamaaliyaadna waxa waaye wax kastaba bariime iyo sugunto inay, marka waxa waaye kamaaliyaad bay raadinayaan, oo waxyaabaha la cunaayo waxa waaye wax la cunaayo oo dhan wixii ugu sareeyey ayay raadinayaan, wax la cabaaya wixii ugu sareeyey ayay raadinayaan. Maxaa yeele aragtidooda saas waaye. Taas waa mid waaye. Qolo saas ayaa jirta oo Ramadaankaba khayrkiisaba aanba garanayn oo aanba ka faa'iidaysanayn, wax kalaba u arkaba. Waxaa la og yahay, maxaa yeelay in la badiyo cunitaanka iyo cabbitaanka oo la badiyo dhinaca kale waaba dhibaato waaye. Qofka wuxuu ku ridayaa cunitaanka badan iyo cabbitaanka badan kasal iyo wahansi ayuu ku ridayaa, inuu ka wahansado daacada Ilaahay. Waxa waaye waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu wax raashin badan cuno iyo cabbitaan badan inuu cabo iska badaaye, inuu wixii la cunaayay hataa inuu iska yareeyo uusan isku badinin, wixii la cabbaayay uusan isku badinin, si uusan qofka daacada Ilaahay uu nashaad inuu u yeesho, firfircooni markuu salaada taraawiixda, tahajudka, Qur'aan akhriska. Wax waaye ilaan qofka markuu raashinka iska badiyo, cabbitaanka iska badiyo, cajis iyo wahansi ayaa ku dhacaya, daacada Ilaahay oo dhan wuu ka wahansanaya. Marka inuu iska yareeyo cunitaankaaba la rabaaba, cabbitaanka inuu iska yareeyo, si uu daacada Ilaahay nashaad iyo firfircooni ugu sameeyo. Dad waa noocaas waaye, Ramadaankaba waxay u arkaayaan noocaas waaye. Qaarna laa yacrifuuna shahra Ramadaan ilaa annahu shahru nawmi fi nnahaari wasahri fi lleyli calaa maa laa faa'idata fiihi aw maa fiihi madara. Dad qaar baa waxayba u arkayaan bisha markii ay soo socotaba ay u diyaargaroobayaan, waxa waaye maalintiina waxayba u arkaan maalinta o dhan in la hurdo. Dad badanaad arkaysaa marka Ramadaan la galaba oo aan waxba qabsan karin oo aan shaqaysan karin, oo waxayba u arkayaan bishii hurdada maalintii ay tahay, habeenkiina la soo jeedaayo, waxyaabaha lagu soo jeedaayana oo aan faa'iido u lahayn, Qur'aan badan akhrinayo aan ahayn, waxa waaye salaad badana tukanayo aan ahayn. Bal waxaa laga yaabaaba inay qaarkood ay ku soo jeedaan wax naftooda dhibaato u keenayso inay ku soo jeedaan. Qofka waxaa laga yaabaaba in uu soo jeedo habeenkiisa inta ugu badan, mise dhammaantiisaba inuusanba seexanin. Dad qaaraba Ramadaan markii la gaaraba habeenkii aan seexanayn, mar ay musalsalaad fiirsanayaan iyo mar oo waxyaabo turub ciyaarayaan iyo wax aan faa'iide u lahayn inuu dhib u keeno maahane. Habeenka intiisa badan way soo jeedayaan, khayrna kuma soo jeedayaan, mise dhammaantiisa way soo jeedayaan. Maalintii qofkii haddii ilaa habeenkii hadduusan qofka seexanin, maalintii ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo. Uma yanaamuuna annahaara, maalintii way hurdaayaan. Hurdo sidii loo seexdo waxa waaye waa la hurdaayaa. Xataa can isalawaati almafruuda. Dadka qaar waxaa laga yaabaa soonkaasi hurdada maalinta ay hurdaayaan, ilaa habeenkii dhan ma seexanine, salaadii faradka oo dhan, salaaddii subax ay ugu horayso, waxa waaye way ka tegaysaa, salaadihii faradkay ka seexanayaan. Falaa yusallii maca aljamaaca. Qofka hataa hadduu hataa uu dukanaayo, waxa waaye uu hurda haysa, waxa waaye inuu guriga qalab qalab uu ka siiyo ayaa dhici kartaba, oo jamaacadaba aan ku dukanin, mise wakhtiga salaada la dukan lahaa oo awqaatu salaadba aan la ilaalinin ayaa ku dhacaysa. Taasna waa dad waay oo Ramadaankaba ay u arkaan waxa waaye maalintiina in la hurdo, habeenkiina wax aan faa'iido lahayn in lagu soo jeedo. Dad qaar ka mid ah Ramadaanka waxay u arkaayaan tajlisu calaa maa'idati aliftaari. Waayahay, dad baa waxaad arkaysaa inay warka waxa waaye meeshii raashinka, salootadii raashinka lagu cunaayey, waxa waaye maa'idatul iftaar inay fadhiistaan, macnaha salaadii maqribkaba ay uga tagto. Dad qaara waxaa arkaysaa markii la aadaamo, maxaa waaye raashinka say u kor fadhiistaan oo ay salaada maqribkaba ay kaga tagto. Waxa waaye inay salaada maqribka ay ka tagto, mise inay jamaaca la'aan keligooda ay qabqab ka siiyaan oo ayaa dhacda. Taasna dad baaba waxay u arkaanba waxa waaye afurka markii la gaaro inay salaaddii maqribka jamaaca la'aan inay dukadaan, Mise inay waxawaaye ay saasba kaga tagto. Dad qaar ayaa sidaas ah, mana loogu talagelin. Intaas oo dhan aan dadka aan soo sheegnay iyo kuwo lamidaba, laa yacrifu shahra Ramadaana qiima. Dadkaasi shahru Ramadaan qiimihiisa ma garanayaan, ma kasaayaan qiimaha iyo waxa waaye daqiiqadihiisa inay qaali yihiin, adduunyadao dhan ay ka qaalisan yihiin ma garanayaan. Walaa tatawaracu can intihaaki xurmatin bisahri alxaraami. Waxa waaye marna kuwaasi kama faa'iidaysanayaan, maxaa waaye mana iska ilaalinayaan inay meel ay uga dhacaan bishaani, waxa waaye xurmadeedii soo jeedid oo xaaraama inay ku soo jeedaan, macnaha waxa waaye ayay ku dhacayaan. Wa tarki alwaajibaat, qofka inuu xaaraam ku dhaco, waxaas markii la fiiriyo, mise inuu xaaraam ku dhaco, mise in waajib saarnaa uu iska daayo, mise ficlulmuxramaat in uu sameeyo, waxyaaba xaaraama ficil inuu sameeyo. Wa ilaa jaanibi haa'ulaa'i, dhinaca waxaa dhinaca socda dadkaani oo aan ka soo sheekaynayna, koox waxaa jirta oo aanba aan u aqoonin bisha Ramadaan ilaa annahu mawsimun litijaara. Dad qaara waxay u arkaayeen bisha Ramadaan markay soo dhowdahayba xilligii ganacsiga oo waxa waye badeecada la keeni lahaa ayay u arkaayaan, wa cardu silci, badeeca in lasoo bandhigo, wa talabu dunya alcaajila. Dadaaba waxay u arkaayeen Ramadaankaba wakhtigii adduunyada oo iska dhammaanaysa oo la aruurin lahaa ayay u arkaayaan. Markaasaa waxay nishaad ay firfircooni ay u qabaan wax gaditaan, inay wax gataan, badeecadooda ay gataan, waxa waaye inay wax soo iibsadaan ay ku mashquulsanayaan. Fa yulaasimuuna alaswaaqa, suuqyadii ayay laasimka ay ku dhex jiraayaan maanta oo dhan. Wayajharuuna almasaajid, masaajidii ayagaba is arki maayaan, maxaa yeelay hamigoodaba xoolo sidaad ku tacbi lahayd ayay ka faa'iidaysanayaan. Ramadaanka oo dhanba taas ay u arkaayaan. Wa in dahabuu ila almasaajid, haddii hataa lacalla ay masaajidka aadaan, fahum calaa cajala, salaaddii degdeg deg ayaa lagu soo kala tuuraya hadday masaajid aadaanba. Wa mudayiq laa yastaqiruuna fiiha, salaaddii kuma sugnaanayaan, maxaa yeelay hamigiisa iyo murugtiisa wax kala meel kale ay ku jirtaa. Xoolo aruuri ayay ka tahay, adduunyadan baaba'ayso ayuu aruursan leeyahay. Xilligaani iyo mawsimkaani daqiiqadahaasay qaali u yihiin kama faa'iidaysanaayo, adduunya uga faa'iidaysanaya. Lianna qurata acyunihim fi laswaaq, waxay ku indhaqabowsanayaan, ay ku raaxaysanayaan oo ay jecel yihiin inay suuqa ay dhex joogaan. Qaar kale dadka ka mid ah oo waxa waaye laa yacrifu shahra Ramadaan, bisha Ramadaan maba garanayaan, ilaa annahu waqtun litasawuli fi lmasaajidi waashawaarici fayamdi. Qaara waxaad arkaysaa waxa waaye Ramadaanba waxay usii diyaargaroobayaan inay tuugsadaan, waxa waaye masaajidaha iyo shawaaricda, jidadka. Markaasa wakhtigooda ugu badan dad qaara waxay u arkayaan bayna dihaabin wa iyaab wa tajawul hunaa wa hunaak wa intiqaalu min baladin ilaa balad lijamci almaali, xoolo aruurin. Waxa waaye meel kastaba oo munaasab ah oo xoolo laga heli karo oo dadka ay sadaqada baxsanayaan inuu aado, waxa waaye inay aadaan dariiqi su'aali, inay baryootamaan. Qaaraba Ramadaanka xilliga dadka xoolaha laga helo waaye, oo markaasaa waxa waaye sidii wax looga heli lahaa unbay ka fikirayaan. Wa idhaari nafsihi bimadhari almuxtaaji wa huwa ghaniyun, wuxuu isu muujinayaa waxa waaye qof muxtaaj ah oo baahan oo dhibaataysan ayuu isku muujinayaa, isaga oo laga yaabo inuu khani yahay oo xoolo leeyahay. Wa bimadhari almasaa'ib, wuxuu isku muujinayaa qof masiibo ku dhacday ayuu isku muujinayaa, isaga oo jismigiisa waxa waaye saliim yahay oo caafimaad qabo ayuu jiis iska dhigayaa, sakaraad buu iska dhigayaa si uu xoolo u helo darteeda. Yajxadu nicmat Allaahi bilghaniyi, yajxadu nicmat Allaahi, nicmadii Ilaahay ayuu inkirayaa, ayuu waxa waaye khaninimadii iyo caafimaadkii ayuu jaxdi ku samaynayaa. Wa ya'khudu almaala, maalkii ayuu qaadanayaa bigayri xaqihi, wax uusan asaga xaq u lahayn. Wa yudiicu waqtahu alghaali, waqtigii qaaliga ahaa oo daqiiqadii Ramadaanka uu ka faa'iidaysan lahaa, qasnadiisii khayr ka buuxsan lahaa, wuxuu ku dhammaynayaa fii maa huwa madaratun calayhi, wax asaga uun dhibaato u keenaya, adduunyo uun. Famaa baqiya liramadaan min masiyatin cinda haadihi alfi'aat, kooxdan aan ka soo sheekaynay wax agtooda masiye iyo fadiile iyo wanaag iyo khayr agtooda maba kuleba. Taasna waa mid waay inaan Ilaahay ka magan galno waay.
Maxaa yeele nabigeena sal Allahu aleyh wasalama wuxuu waay bishan aad buu u dadaali jiray. Wax ka badan bilaha kale siduu u dadaali jiray, si ka badan ayuu u dadaali jiray. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa mujiddan fi alcibaadati fi jamiici alawqaat. Wakhti kasta oo dhan rasuulka cibaadada aad ugu dadaali jiray. Fa kaana yatafaraqu fi shahri, fi hada shahr. Waxaa rasuulkeena bishaan wuu u tafaruqi jirayba. Waxa waaye bishaani min kathiiri min almashaaqili, wax kasta oo mashaaqilo tiro badan ayuu iska faaruqin jiray, allatii hiya fi alxaqiiqati cibaada. Waxa waaye dhab ahaantii ayada oo cibaado tahay waxyaabo kale ayuu iska dhaafi jiray. Laakinahu yatafaraqu waxa waaye min alcamali alfaadili. Waxa waaye rasuulka wuxuu u tafaruqi jiray oo u gacan banaanaan jiray camalka fadliga badan, limaa huwa afdalu minhu, camal fadli badan iyo mid ka fadli badan, mid kastaba midkii ka fadli badan, midkii fadliga badan ayuu ka tafaruqayo oo iska dhaafaayey. Muxuu u tafaruqayaa? Mid ka fadli badan inuu samaysto. Salafuna saalix, dadkii naga horeeyey, inaan ku dayanno lana amrayna, yaqtaduuna bihi fi dalika, rasuulkay saas ugu dayan jireen. Marka fayakhusuuna hada shahri bimasiidi alihtimaami. Waxay ku khaas yeelideen dadkii naga horreeyey salafuna saalixna, ayagoo rasuulkooda ku dayanaya, wax waaye ihtimaam gaar ah oo ziyaada ayay sii jireen bisha. Wa yatafaraguuna fiihi bilacmaali asaalix, waxay u gacan banaanaan jireen acmaal saalixa inay sameeyaan. Wa yamuruuna, waxay amra ay maraayeen leylatan bitahajudi, waayahay habeenkiina tahajud ayay samaynaayeen. Wa nahaaruhu bisiyaam, maalintiina way sooman yihiin. Waadikri, Ilaahay bay xusaayaan. Wa tilaawati alqur'aani, qur'aanay akhrinaayaan. Wa yacmuruuna almasaajida bidaalika, masaajidkay amra. Kuwii aan ka soo sheekaynay kuwaani inay kaaf iyo kala dheeri yihiin oo kuwii rasuulka ku dayday. Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama dadaal fara badan buu bixin jiray mar kastaba, laakiin markii Ramadaan la soo gaarana waxa waaye wuu sii siyaadin jiray. Wax kasta oo fadli badan intuu meel iska dhigo, wax kastaba wixii ka fadli badnaa ayuu samayn jiray. Salafuna saalixna saasay ugu dayi jireen, macnaha wakhtigoodii saasay uga faa'iidaysan jireen. Waayahay, falunuqaarinu bayna xaalina wa xaalihim, marka aan ismuqaaranayno oo aan isbarbar dhigno xaalkeena iyo xaalkoodaba. Wamaa huwa mablaqun shucuurina bi hada shahri, macnaha shucuurteena meesha ay gaarsiisan tahay, waxa waaye dareenkeena meesha uu gaarsiisan yahay, bal aan fiirino. Walnaclam, aan ogaano, annahu kamaa tudaacafu fiihi alxasanaat, sida xasanaadka loo labalaabaayo, fa innaha aydan taqludu alsayi'aatu fiihi wa tucadimu cuquubataha. Waxaan rabaa inaan ogaano haddii xasanaadkiiba la labalaabaayo, dhinaca kalena xumaantana waa la labalaabayaa. Waxa waaye sayi'aadka waxa waaye wuu sii lablaamaya. Sayi'adii xumayd oo Ramadaanka ka hor haddaad samayso lagu qoraayey, Ramadaanka sayi'ada xumaantii aad samayso waxa waaye iyo cuquubadeedaba aaday u wen yihiin. Marka aan Ilaahay mar kastaba inaan ka cabsanno oo aan xurumaadkiis aan ilaalino. Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: "Waman yucadim xurumaati illaahi fa huwa khayrun lahu cinda rabbih." Qofkii xurumaadka Ilaahay ilaaliya, taas ayaa u khayr badan Ilaahay agtiisa, taas ayaa u khayr badan. Markaan Ilaahay inaan ka barino inuu Ilaahayna waafajiyo dhammaanteennaba camalka saalixa, hadalka lagu hadlaayo camalka saalixa la yidhahdaa, waxa waaye ficilka la samaynaayo, alqowlu waalcamal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Qaybta kalena waxaan ku qaadan doonaa waxa waaye soonka maalinta ugu horraysa iyo markaad bilaabayso iyo gebagabadaba, waxa waaye waxyaabaha oo fadliga iyo wanaagga oo qofka uu qabsanayana casharada kuwan ku xiga ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.